Waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihiin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xaroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunta. Horta aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aad tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baaraayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo ku aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyay. Markaan golihii tagnay inaan u tagnay boolis ku horgadaaman xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aad ogtihiin oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddo xileedkii dowladdana uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay dastuur aan isku raacsanayn, dastuur aan laga wada xaajoonin, dastuur aan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ee rabto aan dan laga gelin ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ula kac ah in loo sii kala qaybiyo. Taas waxay kusinaysaa inay meeshaas mas'uuliyad oolin, mas'uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas'uuliyad ku dhisan wadar ogol, mas'uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas'uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida